Qolyihii ayaga ahaan isla ognahay waxay gelayaan businessyadii, waxaynan subpoena ayay u dhiibayaan, waxayna dhahayaan listiga employeega ay dadku u shaqeeya oo dhan keen. Businessyada ayay hadda gelayaan, mallalka ayay hadda gelayaan. Marka please gaarsii ummadda, qolyahaas ayaa soo socda. Businessyo badan ayaa isoo wacay oo la weydiiyey listigooda. Marka the best, marka walaalayaal, lawyerkiina la hadla. Lawyer free ayaa jira. I will try to share that information specifically. Businessyada ay galayaan, waxay hadday dadka xataa ka waayaan businesska, waxay dhahayaan 7 beri baa haysataa, dadka kuu shaqeeya o dhan listigiisa noo soo gudbi. Saa ula socda. That's the information we are receiving. Meel walbay gelayaan. Kole maanta airportka joogeen baa la yiri, dadka diyaaradaha ka shaqeeya waxaasay la hadlaayeen, laakiin businessyada ku yaala Minneapolis hadda way galgaleen. Dadka business ownerkeena warqada u dhiibayan, ay dhahayaan waxaa noo provide garaysaa, 7 beri baa haysataa, magac walbeeto. Marka arrintaas waxaan waaye waa public information aan raba inaa usii daayo, aan raba dadka inaa u sheego. Waa mahadsantii. Kole qolayan way dhegeysanaysaa.
Si aad u heshid macluumaad ku saabsan dhacdooyinka iyo barnaamijyada ku saabsan arrimaha bulshada, nagu soo biir oo follow dheh boggeena Qaran Tube, like saar muuqaalka si ay noo dhiirigeliso, share dheh oo la wadaag asxaabtaada. Qaran Tube, qanciyaha wararka bulshadeenna.
Culayskii iyo dagaalkii lagu hayay bulshada Soomaaliyeed ee waddankan Maraykanku nool runtii waa sii ballaartay, faraha ayuuna kasii baxay. Meelo kala duwan ayaa dadka Soomaaliyeed laga soo weeraray, in badan oo kamidana maba ogaba. Dagaal keliya waxaad aragtaa adugu ICE oo meelaha wareegaysa, ciidamo ama dad baarayaal ah oo dadka baaraya oo ka baaraya lacag la isdabamarsiiyey, waxay iyagu ku sheegeen lacag argagixiso loo diray, waxyaaba noocaasaad aragtaa. Waxaas waa waxyaabaha formalka ee lagu tusi karo oo iska cad ee aan la beeni karin ee dowladdu dhihi karto waan baarayna. Laakiin waxaa jira waxyaabo kala duwan oo aadan adigu arkaynin. Tusaaloo kale waxaa kamid ah shuruucaa jirta waddankan Maraykanka. Sharciga ugu weyn ee dadka Soomaaliyeed qabanaya waxaa la yidhahdaa public charge. Public charge waxaa waaye in qofku dowladdii culeys oo ku noqdo. Markii Maraykanka la keenay, intuu isagoo isbixi lahaa oo macnaha maxaa lalahay caafimaadkiisii daberi lahaa oo macnaha maxaa lalahay biilashiisii bixi lahaa oo cuntadiisii baxsa lahaa oo biilashiisii iska bixi lahaa, in qofku dowladda uu kusoo noqdo waa dembi dembiyada kamid ah. Weliba dadka fiisayaasha qaar ku yimaada hadday public charge noqdaan, waa la deport garey karaa, waddanka waa laga tarxiili karaa. Ma jiro qof Soomaaliyeed oo aan sharcigaas runtii qabanayn. Trumpna wuu ka dhawaajiyey oo wuxuu yidhi dadkan markii Maraykanka la keenay, intii iyagu dalkii wax kusoo siyaadi lahaayeen, net benefitskooda wuxuu yidhi waa minus. Waddanka waxay kusoo siyaadiyeen marka la fiiriyo, wuxuu yidhi minusa dadkan ku wada yaalla, waa naaqus ayaga dhan uu ka hadlay. Marka wuxuu yidhi maxay waddanka ka sameynayaan? Waad aragteen, wuxuu yidhahdaa anagii nagu dul nool yihiin oo waxayna cunaan oo macnaha lacagta laga qaado dadka muwaadiniinta ah, canshuurta ay cunaan, waxaasoo ka hadlaa. Haddaad DV ku timid, tusaale oo kale diversity visa program oo kale haddaad ku timid oo aad dowladda Maraykanka wax ka raadiso, maalin un waa lagu deport garey karaa inta aadan citizenka noqon. Citizen haddaad noqoto waa wax kale, laakiin intaadan citizenka noqon, haddaad dowladda culeys ku noqoto, dowladda aad wax weydiisato, waa lagu deport garey karaa. Fiisyaal badan oo kuwa sponsorshipku ay kamid yihiin oo kale, waayo qofka sidaad aragtay waxaa la weydiiyaa income. Qofku markuu qof dacwoonayo, sababta loo dacwoonaya loo weydiinaya mataqaanaa? Sababta loo weydiinaya waxa waaye qofkan la keenayo waxaa la diidan yahay inuu dowladda culeys ku noqdo oo public charge oo noqdo oo qof publicu ama dowladdu ay fund gareyso oo noqdo ayaa la diidaya. Dadka attorneyska ah oo immigration attorneyska hadda waxay ka hadlayaan in oo Donald Trump cuska doono sharcigaas mainly oo isticmaali doono. Haddii ciyaalkaagu ay isticmaaleen Medicaid ama kaarka caafimaadka ama waxaan SNAPska la yidhaahdo ama food stampaha, waa la isaga daba imaan doonaa. Waxyaabaha uu isticmaali doono ayay kamid tahay, waana ogaa doontiin. Dadka immigration attorneyskana waa kasii digayaan.
Horta sharta Trump Ilaahi subxaana wa tacaala ummadda dhinaca ka mariya. Marka koowaad waxaan kaa codsanayaa horta muuqaalkan waxaa weeye Xildhibaan Jamaal uu haddeertaan soo saaray oo weliba ummadda uga digaayo kuwa ganacsatada ah ee waxaa weeye ganacsiyaashoodu ay ka shaqeeyaan mise ay ka howlgalaan.
Ganacsatada Soomaaliyeed way cidda laga hadlaye iyo kuwa kale ajaanibta kale. Weliba aniga kuwa Soomaaliyeed baa hadda luuqadani fahmayo inaa wax gaarsiisaan idinka rabaaye. Ganacsatada Soomaaliyeed yani waxa weeye waxay la xiriireen xildhibaanka, waxayna u sheegeen dhalinyarada sharci la-aanta ah ee work permitka keliya haystaan ee iyaga u shaqeeyaan in gebi ahaanba xarumihii haddeertaan la soo gelayo, oo weliba la leeyahay waxaadna siisaan yani waxaa weye listiga dadka idiin shaqeeyo. Kadib marka listigaa qaataan, qofka adresskiisa, meeshuu degan yahay, meeshuu ka imaaday iyo gebi ahaanbu full information intay qaataan ayaa qofkii lagu weerar tegaya, oo qofkii yani waxaa weeye yani meeshii iyo markaa iyada laga raadsan karo yani waxaa weye laga tixraacaya. Ogaada ICE in haddeertaan ay yani waxaa weye barnaamijkaas inay ku qaraabtaan ay bilaabeen. Haddaba marka waxaa arkaysaa xildhibaanadii Soomaaliyeed ee aqalka cad yani waxaa weye Soomaalida ku matashay in gebi ahaanba ay wada istaageen, ay leeyihiin annaga Soomaali baan nahay, mar walbana Soomaalinimadeenaa ku faanaynaa, waa u taagannahay. Halka maanta wiil yaroo miskiin ah oo dhowr sano xitaa waxaa muddo 10 sano aana gaarsiisaneen Maraykanka joogo, maanta yani waxaa weye in jaajuusnimo iyo ummadda yani waxaa weye inuu xogo been iyo fraud inuu maanta ka faafiyo uu yani waxaa weye isku dayayo. Yani waxaa weye taa waxay kuu muujinaysaa heerka ay gaarsiisan tahay markaad Soomaali dhab aad tahay iyo markaad tahay nin gadaalka soo gaar ah, yani gadaalka keen ah, mise yani waxaa weye nin la qaramay markaad tahay, yani taasaa ku kala garan kartaa. Marka waxaan leeyahay anyway, Soomaalida mar walba waxaa la socdaan warbixinada updateka ay ka soo baxayo, yani ay soo dirayaan madaxda ayaga meesha ku matasho, iyo sidoo kale mar walbaba yani waxaa weeye public awarenesska laydin siinayo inaad qaadataan isku daya. Horta Trump sida saxda wiilkan kale hadda suu sheegayo waa hadalla xaqiiqa oo haddeertaan jiro, oo waxaa weye ninka Trump ah uu xitaa hoosta ka xariiqay, uu gebi ahaanba ku dhawaaqay inuu ninka Trump ah uu leeyahay waxaan haddeertaan ku yacni qaadaynaa Soomaalida. Duulaan walba uu ku qaaday markuu ku ceeboobo kadib uu ku guulaysan waayo, haddeertaan wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo yani waxaa weeye yani waxa la yidhahda public charge yani Soomaalida lagu sameynaya, Soomaalida iyaga dhanbo inay yani waxaa weeye net worthkooda inuusan yani waxaa weeye mar walbaba yani waxaa weeye uu negative u yahay, in yani waxaa weye la diiwaan geliyey. San saasaa la sameeyey, waxaa la qaaday in yani Soomaalida waxaa la fiiriyey bal Soomaalida maxay dowladda kusoo kordhisaa, Soomaalida maxay yani dowlad ahaan maanta dalka Maraykanka ay kusoo kordhisaa. Waxaa la ogaaday Soomaalida inay media ka qalqayliso, qabiil qabiil meelaha ugu qalqayliso, yani iyaga iskala geeyaan, cunsurin meelaha ku hayaan, yani faa'iido kale aysan haynaa la ogaaday. Tiibaa maanta markii intii la qaaday yaa Soomaalida looga faa'iidaysanaya oo laleeyahay Soomaaliyey adinkaa dalkan timaadeen, waxaa u timaadeenna muxuu ah? Inaad shaqaysataan, naftiina wax tartaan, waalidkiina wax u qabataan, carruurtiina wax u tartaan, aad horumar isgaarsiisaan. Haddii maanta Trump uu idin haddii baa lidiin celin inaad dhahdaan yani falaka alxamdu, aniga yani waxaa Ilahi subxana wa tacala uga xamdinaya, waxaan joogaa bandaraan jiifaa, waayo sababtoo intaasoo sanaan joogo waan shaqaysanaya. Xitaa 2 sano 3 sano ay kaa badanta Maraykanka. Haddii intaa shaqaysato oo aadan noqon qof caada qaato ah, laakiin aad noqoto qof yani ka fikiraya noloshiisa iyo mustaqbalkiisa iyo aayaha muxuu ahaye ubadkiisa iyo waalidiintiisa, hadda waxaa noqonaysaa nin yani waxaa u jeeda meesha yani hididiilo leh. Marka Soomaalida tan iyadana waxay u muujinaysaa inay yani iska dhisaan waxyaabaha haddeertan Trump weli aan ku qaadayna oo ah in yani waxaa weye net worthkooda mar walba yani waxaa weeye yani isla xisaabtan haddeertan laga bilaabay oo la leeyahay Soomaalida yani waxaa weeye qofkii yani la arkaa in yani waxaa weye isaga dhanba uu ahaa qof marka hore oo dowladda u dabarsi tagay oo yani waxaa weeye ka sugayay dowladda un inay wax siiso un, yani food stampka iyo muxuu ahay TPS ka iyo balaayo jira la sheegay, yani waxyaabahaas yani nin dowladda u daba fadhiya hadduu ahaa iyo kaararka yani dowladda keliya nin isticmaal jirin haddaa ahayd, waxaa arkaysaa marka in yani waxaa gudkaaga biyo kugu soo galay. Laakiin haddaa ahayd nin shaqaystay, libaax bannaan degay, laandheere laandheere dhalay oo sankaa ka doobinayo le yani waxaa weye aniga Trump wuxuu iga qaaday malo, bankiga uu ku buuxo, sharci aa haysato, war ICE iska dhaafi, xitaa waxaa weye Trumpka xitaa u tagta xitaa wejiga kaga kaadan kartaa. Marka anyway waxaan leeyahay mar walbaba iska ilaaliya waxyaabaha dhibaatada idin keeni karo. Weliba Soomaali nacaybkana aad bay usoo badanaysaaye, isku daya inaad yani waxaa weye noqotaan kuwo mar walba yani waxaa weye yani ku dhiiran Soomaalinimadkooda, yani waxaa weye kor u qaado Soomaali inay mar walba aad tihiin. Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiin.